Xaaladda kusoo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yaman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi meel ka mida dhulka Somaliland hadday
Xuutiyiinta ayaa mar kale 24 saac waxay u qabteen Somaliland. Ninka ugu sareeya kooxdaas Xuutiyiinta ayaa soo hadlay. Hanjabaada uu soo diray ayaa kula wadaagi doona, oo ah hanjabaadii labaad oo xiriir ah oo ay Xuutiyiinta soo diraan xilli Somaliland ee aqoonsatay Israa'iil, halkaasi oo Israa'iil ay soo degi rabto.
السلام عليكم أمير الحوثي.
وعليكم السلام أخي شريف عريامو.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigina muuqaalka fiihi kusoo dhigto. Waxaan kaa mahadcelinayaa sida ay la socotiin mar walba ay la jaan qaadayseen. Haddaba shalay waxaa idinla wadaagay muuqaal aan Soomaalida soo gaarin. Yani anigu waxaa idiin sheegay inaan wararka ka soo qaato janaalada Carabta, Soomaalida laakiin wuxuu soo gaaraa saacado badan kadib. Haddaba kooxda Xuutiyiinta hanjabaadda ay soo dirtay anigu shalay aan ka hadlaba muuqaalkaasi 50,000 baa daawat, ma aqaan, dad badanaa daawadeen. Haddaba markii ugu horeysay waxaa soo hadlay hogaamiyahooda marka isagoo ka hadlaya aqoonsigii Somaliland ee mataqaana ay ka heshay Israa'iil. Xuutiyiinta iyo Israa'iilna waxaa ka dhexeeyo aragti. Haddaba maadaama shalay qaab Carab ah amba qaab af Carabi idinku tusay, markaan af Soomaali idinku tuso. Waxaa la wardida kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto goob kastoo dhulka Somaliland kamid ah oo Israa'iil ay degto. Waa kan afhayeenkooda, ninkan isaga waa afhayeenkooda. Waxay leeyihiin goob kasta oo Israa'iil ay degto amba ay saldhig ka dhigato oo Berbera ah, Berbera la rabaa mugti. Israa'iil Berbera u socotaa, waxay rabtaa Berbera inay ka dhigato saldhig weyn oo ay ka duusho oo Yemen ka garaacdo. Weliba qorshaha Israa'iil ma aha keliya Yemen, waxay rabtaa wadamada Carabta dhan inay dhuunta ka qabato, oo magaalada Berbera waxay ku taalaa meel istiraatiiji ah oo laga weerari karo wadamada Sacuudiga, Yemen, Baxrayn, Urdun, wadamo badan laga weerari karo ilaa Qatar iyo qof kasta oo Israa'iil danaheeda kasoo horjeesta. Kooxda Xuutiyiinta marka kantaalada ay haystaan Somaliland ma iska qaban karaan. Runtaa fiican mogta. Xuutiga waxaa gacanta u taagay dowladda Mareykanka. Sanadkan hadda dhammaanayo Trump iyo Xuutiyiintu waa heshiiyeen, waa hadal ay galeen kadib markii maraakiibta Mareykanka ee marbadda Cas ay kantaalo laceen. Trump wuu duqeey, wuu duqeey, wuu duqeey, waxay dhaheen soo shida duqey, maxaa nooga qaaday anaga? Kadib Trump markuu wax ka qaadi waaye wuu la heshiiyey, wadahadal la gal. Marka ma kula tahay dad uu Trump fiiri Mareykanka oo wadamada adduunka ugu awoodda badan ah marka laga hadlo nuclearka, hubka balaayada, ayaa la heshiiyey Xuutiga? Marka Somaliland iyo Soomaaliya iyo kabta Xuutiyiintu ma gashan karaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxay sheegeen in ay Hargeysa ilaa iyo Berbera ilaa iyo beegsan doonaan meelaha muhiimka ah ee Israa'iil ay degi doonto. Dadkaana ma kala yaqaanaan meeshaana saldhiga iyo meeshaana shacab degan yahay iyo dhulkii la simayaan. Somaliland aa fiirina marka, haddii Ilaahay kuma sababe, balse haddii ay dhacdo in Xutiga oo kantaalo soo tuuro, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara kow, horta Somaliland dhulka hoostiisa ma laha. Somaliland bis maaha, Soomaaliya xataa iyo meel walba, Jabuuti, dhulka Soomaalida ay degto ma u diyaarsano dagaal iyo kantaalo inay qaabisho, maxaa yeelay goobo gabaada ma laha oo dhulka hoostiisa lama qodin lamana diyaarin. Qodobka labaad, Somaliland ma lahan iyo Soomaaliya meel walba dhulka Soomaalida ma lahan isbitaallo guud oo hal mar qaadi karo dhaawacyada dadka hadday dhaawacmaan, oo mar kantaal uu dhaco waa ogtihiin intaasoo qof dhaawacmayaan. Uma diyaarsano, mana laha intaasoo isbitaal oo dadkaasoo dhan mataqaanaa qaabili karo. Ta saddexaad, Somaliland ma yaalo nidaam difaaciid. Nidaam difaaciidyada sida Iron iyo THAAD iyo nidaam difaaciidyada kale ee kantaal lagu qabto hal xaba ma yaalo. Israa'iil maxay u qaban kartaa haddaba? Waa su-aal kale. Israa'iil haddii xataa ay Somaliland ay keento kantaalada nidaam difaaciidka maba awooday, laakiin haddii ay keento xataa, Israa'iil ayadaa iska qaban weysay kantaalada Xuutiyiinta oo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi mar walba ay xiraan oo mar walba ay bandow ay saaraan. Xuuti waa soo hadla marka, waa kaasa Xuutiga hadalkiisa. Way soo hanjabeen, waxayna leeyihiin alla ilahe waa la kala bixi doonaa ee Israa'iil Berbera ha soo degto. Bal Somaliland tala sii bal. Soomaalida waa kuwan ayagu ku qoslaayo oo wixii fani ka dhigaba. Ninkan wuxuu leeyahay Xuutigo anaga iyo nakala barta iyo Somaliland isku mid, aniga reer Khaatumo ahay.
السلام عليكم أمير الحوثي.
وعليكم السلام أخي شريف عريامو.
أتعلم درويش ويهود نعلة الله إيدور.
أنا أعلم في قبيلة البهنتي.
Yacni wixii waxay ka dhigeen fani fani, dad dhan kantaale diyaarsadeen. Alla Soomaaliya, Soomaaliya ayagu qosqoslaa in adduunkan halaagaa umlena. Bal iminka aad daawano muuqaaladii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland ku saabsan, dadka waxay ka dheheen hanjabaada Xutiga ka soo baxday. Markaan dhamaystiin qaybta kumatay daawad muuqaalkan ra'yigaa kasoo dhiibo.
Xaaladda kusoo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yeman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi meel ka mida dhulka Somaliland hadday soo galaan kooxda hadda ay heshiiska ay la galeen oo wadanka u aqoonsan ee Israa'iil, waxaa meeshaasi aan u naqaanaa meel mudan in la bartilmaameysado oo tallaab military ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi. Ninkan hanjabaadiis lama dhaylisan kara. Nimankan gantaal kacaaya unbaa kaasoo kordhacaya. Hadda ayay runtii xaalad dhexda ka galeen Somaliland, waana niman runtii u bareeray khatartaas inay qaataan. Soomaaliya dhinaceeda diblomaasiyad culus ayay diyaar ula tahay. Maxay haddaba nimankan ka carageliyey Yamanta ee Xuutiyiinta la yiraahdo oo arrintan ay ugu dhawaaqeen? Waxay aaminsan yihiin in heshiiskan iyo aqoonsigan Israa'iil danta ka dambeysa ay tahay in nimankan laga soo bartilmaameedsado oo gantaalada dhankooda ah ee weliba si sahlan usoo gaari kara laga soo rido dhinaca Somaliland oo aada ugu dhow Yeman. Marka taas oo keeni karta, yiraahdeen, in bartilmaameed laga duqeeyo oo ka nugul masaafada gantaalka laga soo tuuro hadda Tel Aviv ee imaan kara Yeman iyo tan inuu kan aada u dhow yahay, waqti dhow uu ku tagi karo, isla markaana waxyaabo badan oo dhibaataa geysan karo. Marka tallaab military aan ka qaadayna, ay yidhaahdeen, dhulka Somaliland hadday soo galaan nimankaas. Waa la isku yaabaa walle ya xornimo iyo madax banaaniya raadinaysa, laakiin tahluuka dhexda ka gashay waay. Hadda xaaladda dhinac diblomaasi iyo dhinac militariba waa haysataa xaalkan waa.
Waar bal asxaabay, muuqaalkan daawada.
حكومة أرض الصومال، نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن. فتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب.
Muuqaalkan waa Carabi, kolley inteena badan fahmi mayso, inta fahantina way fahantay. Waxa weye Xuutiyiintii Yaman oo dhaar ku maray hadday Israa'iil timaado Hargeysa, haddii Israa'iil ay saldhig iyo magaranaysa ay timaado Hargeysa, in ay duqeyn doonto adigu Hargeysa iyo Somaliland. Waa dhalinyaro. Haddaba anigu hal su-aal baan idin weydiinaya. Su-aashu waxaa weeye, marka layna ictiraafo maxaynu helaynaa? Maxaa ku xiga? Annagu aan fahmayno waxa ku xigay. Ma mashaariic iyo mashidaalkaa laynoo soo saarayaa? Ma iyo horta imise dal baa jiro la ictiraafay oo haddana aan waxba helin? Ictiraafkan horta muxuu ka macneeyey? Horta aniga intaa soo sheegaba horta.
Hooyo, anu siyaasadda ma jecel inaan ka hadlo, laakiin maanta waan ka yara hadlayaa in yar. Waddanka Somaliland, dadkaygii, dhulkaygii aan jecelahay, maanta aad iyo aad baan idinla yaabanahay. Anoo idin jecel, anoo dhulkayga, waddankayga jecel, haddana waan yaabanahay. Hadda calankanaad maanta xidhanaysaan, aad sidataan, hadda waa kii shalay aad gubayseen, waa kii shalay aad Falastiiniinta ugu ooyeyseen, aad lahaydeen alla masaakiin, dadkuna lacag u gurayeen qaarkood Yurub jooga. Maantana waa tan calankii waa la xidhanaya, waa lagu soconayaa, Israa'iil, Israa'iil taasaa la leeyahay. Marka hal macnaheedu wax kasta waanu iibinaynaa, afkaarteenna, caqiidadeenna, mabda'eenna ayaan wax kasta ictiraaf ku iibinaynaa. Oo maanta hadda lanagu yiraahdo diintiina iibiya, ma iibinaynaa? Ila waa isku mide. Afkaartaada maalintaad iibiso iyo waxaad aaminsan tahay maalintaad iibiso way isla socdaan. Barita diintaadii baad iibinaysaa. Waxa lagu yiraahdo samee waad samaynaysaa. Waayo ictiraaf ma ictiraafba waxaasoo dhan ka muhiimsan. Maanta ma ogtihiin haddaad diidi lahaydeen ictiraafka Israa'iil, waxaad qaadan lahayd ixtiraamka dunida oo dhan, dadkoo dhan bana ixtiraami lahaa, orana lahaa dowlad muslima ayaa diiday ictiraafka Israa'iil. Walaakiin maanta anakii baa u dabaaldegayna, anakii baa calankooda xidhanayna, anakii baa ixtiraamkeennii iyo mabaadi'eennii iyo waxyaalaha aan aaminsannahay hoos u dhignay. For what? Ictiraaf aanan ogeyn wuxuuna siinayo, wuxuu noo keenayo. Ilaa iminka waraaqa cad ay xukuumadduna siisay ama ay dowladdu ka hadashay oo ka ictiraaf, maxaad naga rabtaan? Maxaad rabtaan? Taa inaan ogaano before intaananu xaflado iyo boodbood iyo samaynin. Maxaad naga rabtaan? Waadna siiseen ictiraaf, what's next? One, two, three. Dowladdu ha ka hadasho, maxay naga rabaan? Maaha inay noo isticmaalaan inay dad muslimiina dilaan, maaha waxyaalo khalada inaan waddankeenna ku iibino. Ictiraaf aananu raalli ka ahayn. Qof walba qalbigiisa maanta qofka calanka saa u qaaday Israa'iil dhunkanaya ee xidhanaya, Ma aaminsantahay calankaa? Mid aaminsantahay maantaad jeclaatay? Soodigii shalay caayayey, soodigii shalay gubayey, maantana waad xidhanaysaayo waxaad ka dhigatay dhar. I don't understand. Masaas habeen keliyaad ku bedeshay ra'yigaagii iyo fikradaadii iyo iimaankaagii? Macnaheedu markaa ma nihin dad adag oo kelmadooda iyo caqiidadooda aaminsan ma nihin. Macnaheedu wax kasta waan iibin karnaa, caruurteennaan iibinaynaa, diinteenaan iibinaynaa, wax kasta waanu samaynaynaa. For what? Bani aadamku naftiisa wuxuu ixtiraamaya, dadku waxay ixtiraamayaan markuu mabdiciisa iyo wuxuu isagu aaminsan yahay uu ku adkaysto, yidhaahdo ma samaynayo way ma aaminsanin waxaas. Calankaa Israa'iil weligay ma qaadayo, waan gubay waana gubayaa. Walaakiin wax kasta waxaad ku iibiseen farxad yar oo beenbeeno laydin.
Maanta dhan waxaa u xiiqayaba waa diinteeda, xaq baan ku aadamayaa. Bal ka waranaayaa adoo muslim sheeganaya aa yuhuud difaacaysa, dhilaaya dhilow dhashay aa leedahay Wadamada kale naga soo horjeeda, waana inaga soo horjeedaya, waana ila wasaya weliba dhilaya dhilow dhashay qabxadda.
Salma soo qabtay guys. Salma. Salma. Okay, Munira Munira.
Muslim baa sheeganaysa, muslim kama tiid.
Haddaba ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal. Samiiro, wallaahi haddii qolkaaga suma, wallaahi mar dambe haddii laga tuuro, wallaahi bilaahi talaa.
Qabxadii qabxad dhashay Calaacalka oohinta dhaaf, waa ooydaate.
Dhegeyso, dhilay dhiladu loo wada dabay dhegeyso. Na aniga muslimna ma caayayo, yuhuudna ma caayayo, gaalna ma caayayo, adaan ku caayaya kaa dhaafsan.
Hal codaa leedahay lama maqlayo dee.
Dhegeyso.
Soomaaliya
Dhegeyso, dhilay dhiladu loo wada la dhashay ma sheegtada.
I love you Soomaaliya.
Dhegeyso.
Soomaaliya ni abuse weligiin waa ni abuse.
Siilkaaga waxba ka ogin siilkaaga. Soomaaliya maxaa difaacay? Dabadaada difaaci kari weyde, dabadaada difaaci kari weyde oo public wife lagu leeyahay meel kasta taagantay, bahali bilaa sharafta ah ee bilaa akhlaaqda ah ee bilaa akhas, wallahina kula caytama xataa ceeb igu aniga.
Naya, wallaahi. Ay sharaf laygu cayde, ay sharaf laygu cayde.
Bahali bilaa sharaftii ee sharafta ka dhimatay.
Soomaali waxay ku soo qoraysaa aniga igu caayin.
Somaliland Waa taa daweersanaysay.
Ilaa haddeer ilaa haddeer ilaa haddeer dadkiina aniga public wife igu soo qoray.
Ada afkaaga hadda ka sheegay inaad daweersanaysa Somaliland aa dhahday waa daweersanayay.
Waxaan ahay anaa ah Iloy, waxaan ahay anaa ah.
Shaqana ma hayno walaalo, lacagna ma hayno, ilaah ku siiyo.
Hooyada
Waa Samiiro, qolka maamul ilaa laba gabdhood muud noo saar.
Dereg haya cayta muudka ku
Labadooda muud intaa saarto meegan waaba koonisba, ma garat? Ma maqlaysaa?
Way diidan yihiin.
Ilaa inta Futuush muud gale, muud gelay horta, Futuush horta muud gelay horta.
Waa wada qaylinayaana waayihiin.
Maya, ma waqaynaa, labadooda muud gelay horta, naader, labadooda horta muud saar.
Maamayga kala qaadataan.
Haa, anaa hadlay horta, labadooda muud saar. Dhegeyso, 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 Samiiro, dhegeyso. Labadooda meega waa u qabanaynaa. Futuushay, in adeer qof balaaqad le baa tahay, hadli karta, laandheereyn karta, wax iska sheegan karta. Waxaa lagu saarayaa diqadaha ku hadal. Selma, inaad adna diqadaha lagu saarayaa diqadaha ku hadal, laakiin maantuna haddaa hooyadaa
Aniga dhegeysta, dhegeysta walaal, walaal, dhegeysta, dhegeysta.
Selma, inaad waxay la dhamaysta
Waar markuu kaadinayna sijigaaga wasana dhegeysta.
Maya, qofta waa caytamaysaa Iri Selmoy, gabadha waa aamusan tahay, maada isku kalsooneen.
Adiga anaga dhinaca kale anaga taaganay. No way, Samira.
Qaateen ictiraaf ka qaateen, waa waddan asaga laftiisa ictiraaf u baahan. Waa yuhuud, nin yuhuud naga doortane dee annagu wanaag uma hayno. Marka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaalinimo waa diideen, wanaag waa diideen, inaad goosataan soo ma rabtaan oo ictiraaf heshaan? Dhul Soomaaliya degantii, dhulka Soomaaliya ka guura. Haa, kuma sima Soomaalinimo ku xadgudba oo wax dowladnimada ka soo horjeeda ama amniga quseeya, maaragtay, Ilaahay kuma sima diiday, Ilaahay kuma sima diiday, raalli ka noqda, liintuu cabayaa, laisbaryi maayo.
Sheekh, waxaan u arkay adigoo fariin diraya 24 saac haddaa ugu soo jawaabaysaan ugu waayahay. Al-Sheekh meel taagan ayaa halkan joogo oo ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay ee ka dhiidhinaya mowqifkooda ah Somaliland aqoonsigeeda. Dareenkaa ka waran maanta, maxaa halkan u imaatay?
Caawa dareenkeyga lama qiyaasi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dareenkeennu caawa dhammaanteen waa hal un keliya. Waxay tahay dareenkeennu in dhul Soomaaliyeed aanan raalli ka ahayn in maaragtay gooni loo qaybiyo ama la kala gooyo, taakaba Allah ka dhigee. Marka shacab weynaha reer Muqdisho waxay muujiyeen inaysan raalli ka ahayn, annaga la dareena ahay.
Waa gartay. Somaliland waxay dhaheen annaga aqoonsiya qaadanay, Soomaaliya waa ka go'nay, waxaa nooga fiican dadkana aqoonsaday koonfurta dadka ku nool. Ka waran?
Nin horta waxaa la yidhi laba qaawan isma qaadaan lah. Somaliland meesha ay ka qaateen ictiraaf ka qaateen waa waddan asaga laftiisa ictiraaf u baahan. Waa yuhuud, nin yuhuud naga doortane dee annagu wanaag uma hayno. Marka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaalinimo waa diideen, wanaag waa diideen, inaad goosataan soo ma rabtaan oo ictiraaf heshaan? Dhul Soomaaliya degantii, dhulka Soomaaliya ka guura. Haa, ka guura, Etoobiya aada ama yuhuud gala intaa, laakiin taa ka Soomaaliya degantihiin, Soomaaliya tihiin. Madaxweynihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Dad tiktokara ah oo saaxadda TikTok kugula jiro ayaa waxay taageereen Somaliland aqoonsigeeda. Dadkaas ka war, fariinna waa u jeedisay.
Waxaa la yidhi ceesaantii fafag badan orgi baadiyaa dhabaal lah. Tiimkan waxay bilaabeen inay marba meel ka niikiyaan, laakiin laga yeeli maayo. Caasimaddan qofkii Ilaahay kuma samadiiday Soomaalinimo ku xadgudba oo wax dowladnimada ka soo horjeeda ama amniga quseeya, maaragtay, Ilaahay kuma samadiiday, Ilaahay kuma samadiiday raalli ka noqda, liintuu cabayaa, laisbaryi maayo.
Sheekh, waxaan u arkaya adigoo fariin diraya 24 saac haddaa ugu soo jawaabaysaan, ugu laaweysaan, waxaa la kulmaysaan adoo dhahaya tiktokarada.
Aad u weyn, nin wadaniya ahay. Ilaahay kuma samadiiday mas'uuliyadda Soomaaliyeedna qof kasta oo Soomaaliyeed saaran tahay. Hadalkaas markaa dhahayane waxaan rabay haddii xataa boolis Soomaaliya ka jawaab waayaan inaan ta guryahooda ugu tago inaan dharbaaxsheeyo.
Waa garta, ma jawaabayn marka?
Way ka jawaabeen, amarkana way qaateen, muuqaaladana way bixiyeen, sidoo kalena amarkii dowladda u hoggaansameen. Haddiisan u hoggaansami lahayn, gurigooda ugu tegi lahaa, jeega dharbaaxa ka badin lahaa.
Aad waa ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay?
Ugu dambeyn baaqi wuxuu yahay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuusan dhiman ka hor, Allah u naxariistee, ayuu dadku wuxuu u sheegay inay iidoorku yihiin gaala raac. Waa intuu noolay gabay uu ka tegey yaah. Waa kanaa gabayga, hal mar dhammayso.
Cisow naaqusnima waa waxaad niiqla leedahay. Nacab lagu shid waa jaahil iyo nararacdiisii. Naasile xun baa lagu yaqaan nimanka iidoor. Noy baad tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin. Wax ka niiqsan 10 jeer wixii naaqurta lahay. Ka nacawdu shaydaamadaad nacam tidhaahdeen. Naarqutayaal iyo kufraad nebiye moodeen. Naartii waxaa idinku guri nubuleyaashii. Naagow tihiin joranjigii nadaska dheeraaye. Nacaluhu kuwuu fuulay baa daba naslaysaan. Naamuskiin wuxuu jabay markaad nacabka raacdeen.
Gabaygan waaba dhammaysatee, halka ere ee gabaygan ku jira ee ku cajibiyey qaybta commentiga ku soo
Ilaahow Rabbiyow ha noogu caroon Isaaq iyo Mudullood. Ilaahow ha noogu caroon. Kuwa meeshaana waxay taagan yihiin unnukoo Mudullooda waxaan diyaar u nahay inaan Isaaq weerarno. Isaaqna waxay taagan yihiin waana la aqoonsaday, Netanyahu iyo Yuhuud baana aqoonsatay, adinka iyo ina aqoonsan. Laba cawaan baa Ilaahay Soomaali qoorta u geliyey. Waa kuwa aan dowladnimo aqoon iyo kuwa isla qab weyn oo diinta iyo siyaasaddu aysan u kala socnayn. Cawaan ah. Ilaahow Rabbiyow ha noogu caroon Isaaq iyo Mudullood. Ilaahow ha noogu caroon. Kuwana Netanyahu bay jeclaadeen, kuwana argagixisay jeclaadeen. Dhulkoodii wax uga soo carareen argagixiso oo Netanyahu ka amar qaadata. Waa labada reer oo Netanyahu ka amar qaata. Markaasay balaayo iska dhigayaan, kuwana Isaaqa u hanjabayeen. Isaaqana wuxuu leeyahay Netanyahu baa iga kaa sokeeya. Waa cawaan, xoolo bahaahin, dowladnimo iyo Soomaalinimo midna ma yaqaanaan. Cawaan Ilaahay wey.
Bal horta Xuuti muxuu yahay? Muxuu ku aasaasmay? Muxuuse ahmiyaddiisa amaba ajandayaashiisa ama qorshayaashiisa Xuutiyiintu ay yihiin?
Runtii waa su-aal ballaaran oo aan filayo in dee buwaag laga alifi karo ama kutub laga qori karo. Xuutiyiintu, su-aalahaas hadda ad weydiiso isku xiran, Xuutiyiintu maxay yihiin haddaan dhahno? Xuutiyiintu waa jameeco ama koox asalkeeda ahaan jiray koox diimeed oo la dhihi jiray Al-Shabaab Almu'min oo Yemaniyiin ah, hadda laakiin isu bedeshay oo u diga rogatay koox hubaysan oo qeyb badan oo dalka Yamana hadda ayuu dowladka u haysata. Xuutiyiintu marka maxay ku bilowdeen? Haddaan dib ugu laabano taariikhda, horta caqiide ahaan waxay ka tirsan yihiin qola la yidhahdo Zaydiyiin. Zaydiyadu marka waa mabda shiici ah weeye, oo shiicadan Imaamiyada ama Ashiica Safawiya oo Iiraan iyo ka jirta Ciraaq iyo dowladahaas kale ka duwan oo xoogaa Suniyiinta uga soo dhow. Mabda ahaan marka waa niman Zaydiyiin ah. Zaydiyadu marka waa shiico oo moderate ah oo Sunniga u dhow, oo shiicada badanaa mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waxaa ugu waaweyn in ay aaminsan yihiin a'imma in ay wax hogaamiyaan, a'imma Cali ku abtirsada oo 12 imaam ah in ay wax hogaamiyaan, oo uu ka mid yahay nin la dhaho Almahdiyu Almuntadar, nin maqan oo Mahdi la yidhaahdo soo degi doono, adduunkan shaqo badan ka qaban doono, imaam ah. Marka saasay aaminsan yihiin dhinaca maamulka. Waxay kaloo aaminsan yihiin saxaabadii Rasulka sal ly slam oo ay ka mid yihiin khulafaa uraashidiinta afarta ahaa in ay ahaayeen dad dunuub galay, way lacnadaan, way maagaan, way caayaan. Labadaas waa kaga duwan yihiin nimankan Zaydiyadaha. Waa niman saxaabada aaminsan oon saxaabada maagin, a'imana ma aaminsana, laakiin waxay aaminsan yihiin inay iyagu yihiin dhashii Cali bn Abi Taalib. Waxaa la dhahaa Xasan ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali bay ku abtirsadaan, oo waxay dhahaan Haashimiyiin baa nahay. Marka runtii waa niman reer Yaman ah oo shimaalka ama dhinaca noordka ay degan yihiin, gobolkan Sacd la dhaho. Halkaas waa mantiqa qabaliya weeye oo qabiilooyinka Yaman qaybo ka mid aha degan. Marka madhabka Zaydiga ah baa mandiqadaas ka talin jiray muddo dheer. Isagaa dowlad ahaan jiray oo dowlad la dhihi jiray Alimaamiya ama a'immadii Yaman xukumi jiray qaybtaas. Waxay ahaan jireen niman Zaydiyiin ah muddo dheer.
Xilligii isticmaarka Ingiriisku uu Yeman joogay, isticmaarka Ingiriisku waa uu qabsan waayay mandiqadaas, maadaama niman imaamiyiin ah ama alimaamiya xukm la dhihi jiray uu jiri jiray. Koonfurta unbuu qabsaday oo Cadan iyo dhulka xagga ka xiga baa Ingiriisku joogi jiray ilaa laga soo gaaray 62-dii, markaas oo kacdoon bulsho uu ku kacay nimankii Imaamiyada. Imaam Yaxya oo ugu dambeeyey baa markaa la riday. Dowlad waxaa dhisantay waqooyiga Yeman ka samaysantay oo jamhuuriyad ah ama republic ah baa samaysantay. Iyadana dagaalo fara badan iyo qalalaase iyo kacdoomaa ku dhacay ilaa laga soo gaaray 1978-dii meelahaas, xilligaasoo Cali Cabdalla Saalax madaxweyne loo doortay, isaguna uu Yeman mideeyey oo ka adkaaday qabaa'ilkii deganaa nooradka. Qabaa'ilka halkaa degan waxay tirsan jireen daa'iman, waxay tirsan jireen cuqdad iyo dhibaato way Sunniga ka tirsan jireen, gaar ahaan dowladdii Cali Cabdalla Saalax oo 30 sano waddanka xukuntay. Dhib bay tirsan jireen. Dhibtaas waxay keentay 90-kii iyo 91-dii meelahaas inay asaasanto dhalinyaro kacdoon ah oo diidan dulmiga lagu hayo ee duruufta adagoo ka jirta. Dhalinyaradaas marka waxay la baxeen Al-Shabaab Almu'min. Shabaab Almu'min baa soo socday muddo. Dowladda Yeman ba isku dhaceen 2004-ta meelahaas. Dagaalo baa dhacay aad loogu hoobtay oo dowladda Yeman iyo dhalinyarada dhex maray. Muddo kadib dagaaladii waa sii xogeysteen. Xilligii Rabiicul Carabi ama kacdoonkii ama gugi Carabta la dhihi jiray 2011-kii, markaas waxay ku guuleysteen dowladdii Yeman inay qayb badan ka adkaadaan, ka qabsadaan caasimadda Sanca. Ilaa maanta iyo maalintaas ayagaa haysta waddanka qaybo badan oo ka mid ah. Waagi hore jamaacay ahaayeen iska diini ku bilaabatay oo iska ijtimaaciya, kadib waa is hubeeyeen, haddana waxay noqdeen niman hubaysan oo militari ahaan xoog badan oo dowladda Yeman in badan oo ka mid a haysta, dagaalo badan oo lagu hoobtayna ka qayb galay. Mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waa niman Shiica ah, laakiin Shiica moderate ah, aaminsan dowlad Islaamiya in la soo celiyo, aaminsan in lala dagaalamo imberiyaaliyada iyo waxay u arkaan gaalada iyo dowladaha soo duulay in lala dagaalamo, mabaadida Islaamkana la faafiyo, bulshada Muslimiintana la taageero. Sidaas baa ayaga halka dhugoodu yahay.